Ballaaran wakhtiga kulul ee reer Ceelafweyn oo dhan ay isugu timaadeen ee nagu soo dhaweyseen waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan idinku hambaryanaynaa maanta inaad noo sheegteen inaad midaysan tihiin oo shuushkii iyo cadaawaddii way naga baxay. Intaa waxaan dhaafayaa dadweynaha reer Ceel Afweyn. Hal wax baan ka codsanaya dhallinyarada, haweenka, shacbi weynaha, hal shay baan ka codsanaya. Halkan dhibaato badan baan soo martay. Biyana la heli maayo, iskuulla la heli maayo, caafimaadna la heli maayo haddaan nabadda la adkayn. Dhammaan shacbigu nabadda wuu isku raacsanyayo, wuu ogol yahay. Cidda nabadda fadqalalaynaysa ama u hoggaansanaysa go'aanada inaynu gacan wada saarno soo ima raacsanaynin. Halkana intaas baa noo nimid. Waxaa soo dhaweyntaa nin baa la yidhi islaantii waa go'day oo si wacan baa loo aasay. Waa haddii axanku raacaabudu Ceel Afweyn oo soo dhaweyntaa iyo midnimada iyo nabadda aa sheegteen waa haddii wixii laidinka doonaya aad soo fulisaan qaybta laga doonaya. Markaas baan u arkaya in hawsha dhamaatay. Halkan waxaan ka hambalyanayaa Suldaan Saleebaan Jaamac iyo colkiisa oo markii la heshiiye wixii ka dambeeyey ee dhibaata xaggooda ka timid si la rabo fuliyey. Halkan waxaan ka doonayaa maanta Caaqil Cumar Jaamac mee shoodho baa la weyne halkan kaale Suldaan Siciid Yuusuf la gaban maayo. Waxaan idinka doonayaa wixii laidinka sugaayey inaydaan nagala raagin ee keentaan. Haddaa keeni wayadan aayaddii qur-aanka ahayd baa fulaysa. Laba walaalay hadday dagaalamaan ka gardarrada qaadan waaya gacanta wada saara. Isu turi mayno suldaanow, hawsha waan karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.